Mas-uul horay xil sare uga soo qabtay dowladda federaalka ama maamul goboleedka Hirshabeelle oo ku baaqay in madaxweynihii hore qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la dilo, bal wax yar ila dhegeysta mas-uulkaas.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan rabaa inaan ka codsada baarlamaanka Soomaaliyeed in ay ka qaadaan xasaanadda si loogu maxkamadeeya waxaanuu jaraa'imta u galay su'aala lagu weydiiyey. Hay-adaha dowliga amnigan waxaan rabaa, maadaama uu ku caan baxay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iska horkeenidda shaksiga, in ay dhaqdhaqaaqiisa xadidaan. Waxaan rabaa inaan bal fikirkayga waxa iiga aadan ama aan ogahay wixii hadda xaaladaha dalka iyo wixii lasoo maray iyo soo laabashada madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, taasoo badnaan doonta macnaha arrimo badan oo ku saabsan arrinta soo laabashada Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynihii hore. Berisow la socotaba, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynihii hore 2010-kii aan isleeyahay dowladdii kumeel gaarka Sheekh Shariif ayaa wuxuu noqday ra-iisul wasaare. Waxaa magacaabay madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed. Markaas ayaa horta dadka yani aqoontiisa ugu horeysay iyo in magaciisa la maqlo. Runtii maalmahaasi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu yimid iyadoo dowladdii Cabdillaahi Yuusuf qorshe dejisay amniga ku saabsan, kadibna dowladdii Sheekh Shariif dhammaystirkii qorshihii amniga iyo dalka dejintiisa la dejiyey ayuu yimid. Xaaladaasa isaga muddo 6 bilood ayuu ra-iisul wasaare ahaa. Waa tii markaasi baarlamaankii yani Shariif Xasan madaxa uu ka ahay iyo asaga isfahmi waayeen. Waa tii Kambala, halkaas Kambala ko waxa la yidhahda meesha loogu tegay oo xilka loogu qaaday. Maalmahaas ayaa runtii dadkii shacabka ahay oo Muqdisho joogay oo hogaamiye kooxeedada aada u daashadeen runtii, iyo qorshihii la dejiyey dowladdii kumeel gaarkeed ay dejisay ayuu kusoo aaday. Maalmahaas horta xoogaha la buunbuuniyey oo de magaciisa uu kor soo kacay, waxqabad asaga gaar uu qabtay maysan jirin. Marka horta xilliga la bartay xilligaas ay ahayd.
Laakiin liskama buunbuuniyo soo maaha xilligaas xaalada taagnaa darteeda oo wuxuu ka qabtay oo arrimaha amniga markaasi iyo dagaalka Al-Shabaab dowladda ay kula jirtay kow ka ahaayeen oo uu wax ka qabtay ciidamada arrintooda.
Duulkan daawadayaal qabyaaladu dilootay ee qabyaaladu DNA-giisa ay kala raacday waa duul xil sare dowladdii waxaweye maamul goboleedka Hirshabelle ka soo qabtay. Waa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Hirshabeelle wey. Wuxuu leeyahay Farmaajo waa in la qabto, xasaanadda laga qaado, xabsi la dhigo, la dilo weeyuu leeyahay. Weriyaa waraysanaya, su-aalaha la weydiiyey waxaa ka mid ahaa yacni xilligii Farmaajo uu ra-iisul wasaaraha Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ra-iisul wasaaraha ka dhigay, waxqabad soomuuna qaban? Maya. Xilligaa wuxuu yihi Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa muqaawamada iyo maxaakimta la dagaalamahayey oo tuutaha iyo waxaweye direyska ciidanka qabay baa layidhi ayuu leeyahay. Haddana waxaa la yidhi xilligii muxuu ahay ciidamada Soomaaliya isagu Farmaajo uu aada u dhisay ee Soomaaliya waxaweye hanaankeeda maaliyadee la saxay, soo wax muuna qabanin? Maya. Wuxuu yihi Khayraa qabtay buu yidhi. Waxaasoo dhan yacni qabyaaladii oo fadhida weeye, qabyaaladii oo fadhida oo luga iyo indhala weeye. Wuxuu yacni xilligaana libta wuxuu siinayaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii magacaabay Farmaajo xilliga. Xilliganna wuxuu libta siinayaa, inkastoo ay wada lahaayeen oo ra-iisul wasaare Cali Xasan Cali Khayre uu ahaa ra-iisul wasaare shaqo badan, haddana wuxuu ku shaqaynaya Xasan Cali Khayre aragtida iyo ajandaha madaxweynihii soo magacaabay ayuu ku shaqaynayay. Marka wuxuu leeyahay Khayre ayaa waxaasi qabtay, Farmaajo waxa muun qaban buu leeyahay. Yacni waa qabyaaladii oo fadhida. Labada xilliba ama labada teeranba wuxuu libta siinayaa labada nin ee labeesha ah ayuu libta siinayaa. Marka ay qabyaaladu ku dilooto, markaaad waxa weeye qaranka qabyaalada ka jeceshahay, markaad ahaan jirtay jaajuus TPLF u shaqeeya, isagaa horay u qirtay inuu jaajuus Etoobiya u ahaaye, noocanaad noqonaysaa, noocan ayaad noqonaysaa. Dowladnimada iyo waxa weeye hanaanka dowladnimada heerka yacni waxa weeye siyaasiyiinta qaar ay ka joogaan baa noocaas. Madaxweyne dalkii soo maray, soo xukumay, haddana xildhibaan aan dhicin ah ayuu leeyahay waa in xasaanadda laga qaado la xidho. Sheekh Shariif ma xasaanadda laga qaado la xidho?
Xasan muxuu Xasan Sheekh Maxamuud maxaa xasaanada looga qaadi waayo xilliga uu waxaweye xildhibaanka ahaa, Farmaajona madaxweynaha oo loo xidhi waayo? Bal waxa ninka uu ku hadlaya fiir. War in la issaxaa fiican. Qabyaaladu marka ay xarkaha goosato caadi ma ah. Tusaalaan idin siinaya, ninka la baxay Sambaloolshe, hogaamiyihii nabad sugidda ee waxaweeye dowladda madaxweyne Sheekh Shariif buu ahaa, ayuu ahaan jiray. Waxa saasana haddana Farmaajo iyo waxaweye Fahad Yaasiin iyo Xasan Cali Khayraw mucaarad buu ku ahaa. Isagoo saa ay tahay haddana magaalada Muqdisho ayuu ku sugnaa oo waxa weeye weliba ciidanka ilaaliya iyo biilkiisa dowladda bixinaysa. In la kala gobsan yahay, halka maanta ninkii nabad sugidda Soomaaliya dhisay ee waxa weeye xataa gaarsiiyey heer nabad sugidda wadamada deriska iyo Afrikaanka ah in nabad sugidda Soomaaliya ay sabinaare iyo waxa weeye training ay siiso, ninkii gaadhsiiyey waa Fahad Yaasiine. Maanta cagta Muqdisho ma soo dhigi karo. Bal ayaan daradaa fiiri. Yacni waxa weeye Xamar waxa ka jiro Luul Sheekh Cabdicasiis, sababta maxay tahay dilaagi dila loo toogan lahay? Waa gabadh laangaaba, waa sheekhaal. Fahad Yaasiin muxuu la imaan lahay Muqdisho? Looma haysto muxuu ahaa Ikraan Tahliil. Yacni laangaab weye, waa reer Xasan Kalweyn, Hawiya bar buu ka yahay weye, yacni bar. Adugu waxaa u haysataa Fahad Yaasiin inuu u imaan laayahay muxuu ahaayey in Ikraan Tahliil loo haysto, ma haysataan? Looma haysto. Yacni dadku kala gobsan xilligaa Khayre iyo Farmaajo iyo Fahad Yaasiin xukunka ay hayeen, raggay ishayeen oo dhan oo uu ugu horeeyo Xasan Sheekh iyo giddi waxa weeye nimankii la baxay Badbaado Qaran iyo Sambaloolsh oo nabad sugidda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taliya u ahaa. Intaa waxa weeye dowladdu istaafkooday bixinaysay, biilkooday qaadanayeen, say doonaan bay u hadlayeen. Ma waxay idinla tahay xilligii nabad sugidda uu Sambaloolshe madaxda ka ahaa ma inaan dad la khaarijinin ba idinla tahay? Nabad sugiddu ma waxaad moodaysaan dad yacni beenbeen ku joogaad moodaysaan? Nabad sugiddu iyo adduunka oo dhanba nabad sugiddu waxay saaran tahay in dadka la halsiibo, qofkii sirta dowladda bixiya, qofkii kasoo horjeesta, ilaahu hadduu doono askari ha ahaado, ilaahu hadduu doono askari sargaal nabad sugidda ka tirsan ha ahaado, sargaalku hadduu sirta dowladda bixiya waa la dilaya. Toobiga yuusan iga faafine, caqliyadda maanta leh Farmaajo xasaanadda ha laga qaado maxay u odhan weyday xilligaasi? Waxa weeye waa in la xidho Xasan Sheekh, waa in la xidho Sheekh Shariif, markii waxa weeye ay Badbaado Qaran iyo ay xisbiyada la baxeen, iyo sidoo kale Sambaloolsh ha la xidho maxay u odhan weyday? Yacni waa qabyaaladii oo fadhida, qabyaaladii oo fadhida iyo Xamar unukaale weeye, Xamar unukaale. Fahad Xamar muxuu la imaan lahay? Noocan baa wada fadhiya, Mahadkawaanle iyo kan waxa weeye TPLF jaajuuska u ahaan jiray ee ahaana xildhibaan hore oo guddoomiye hore baarlamaanka Hirshabelle, isku mid weeye. Carwa kaase Mahadkawaanle hadduu gob yahay, taliyihii isaga ka horreeyey nabad sugidda markuu taliyaha u ahaa, taliyihii ka horreeyey Sambaloolsh Xamar buu joogay isagoo Farmaajihii Fahad Yaasiin saa u caayay oo mucaarad. Carwa kaase Mahadkawaanle hadduu nin yahay oo dowlad sistamkeed uu yaqaano, taliyihii nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin oo meel soo gaadhsiiyey, maanta wax loo haysto oon gabadha Ikraan Tahliila ee cid dishay aan la aqoonin, ee anigu aan u badinayo inuu dilay xisbiga Tala Dumar iyo Tabcasho, Tala Dumar Tabcasho Damul Jadiid baan u aqaanaa, aan u badinay inay iyagu khaarijiyeen, laakiin Fahad iyo Farmaajo loo saaray. Intaa miyuu u maqan yahay? Ma taliyo dhan oo qaran oo nabad sugid ah miyaa u maqnaan kara shaksi nabad sugid ay disho lagu tuunsan yahay? Ilaa nabad sugid oo dhan baa waxay tahay shaqadeeda in dadka la halsiibo, qofkii sirta dowladda bixiya, qofkii waddanka ajandihiisa ka hor imaada, qofkii shisheeye la shaqeeya, in la khaarijiyo wey nabad sugid shaqadeeda. Marka sidaa daraaddeed nabad sugidda taliyo kastoo nabad sugid soo maray looma raacdo xilligiisii waxa uu sameeyey, looma raacdo. Waayo dowladaha adduunka waxaa ka jira lacag aan miisaaniyadda dowladda la marinin baa ka jira, oo dowladdu ay u isticmaasho in yacni waxa weeye wax lagu basariyo oo nabad sugidda la siiyo oo howlfulin ahaan loo siiyo. Calaa kulli xaal yaanan xaggaa u faafine, ruuxan leh waxa weeye Farmaajo maxkamadaha la geeyo, isagaa maxkamad u baahan. Waa jaajuus hore, TPLF buu jaajuus u yahay, isagoo qiranayana waan soo daynayna hadduu Alla idmo.
Oo toos u sheegayo caqliyadiisa. Bal fiiri caqliyadiisa. Farmaajo rag fara badan baa la soo shaqeeyey. Raggii la shaqeeyey dadka leynaya waxaa ka mid ahaa Saadiq John baa ka mid ahaa. Cararwakaasi hadhow Saadiq John ha la soo qabto, Saadiq John ha la soo qabto muu odhan karaa? Farmaajo yaa la shaqaynaya oo dadka la leynaya? Yaasiin Faray nabad sugidda ninka haystay buu ahaa. Sababta marka yacni waxa weeye, yani ninkan muu dhaho Yaasiin Faray waa in lasoo xidho, Saadiq John waa in lasoo xidho, taliya Odowa waa in lasoo xidho. Ilaan raggaasoo dhan dowladdii markaa jirtay taliyaasha ammaankii ciidankay ahaayeen. Hadday ciidanku khalad galay, raggaasaa khaladka markaa fulinayo oo ajandaha dowladda ku shaqaynayo. Sheekaduma waxaa weeye wiilkan Daarood ee shacbiyadda leh ee waxa weeye Facebooka markuu isa soo dhigo 15,000 ay sheer dhahayaan ayaa ka masayrsanaya hala soo qabta miya? Doorashada inuu ku guulaysto kabaq laga baqaya hala khaarijiye miya? Waa saas uun. Yacni doorashada inuu ku guulaysto ayaan ka baqaynaaye hala khaarijiyo. Xataa isagu hadduu guulaysan waayo, doorkan waxay u egtahay Farmaajo inuu Daaroodnimo isticmaali doono oo Deni uu codka ugu shubi doono ayay u egtahay. Waa la isla fahansan yahay siyaasaddu, yacni politics is a dirty game baa layidhi. Siyaasaddu waa dac, wax la fahmi karaa maaha. Waxaa laga yaabaa Deni inuu waxa weeye Farmaajo dhiso, ama Cabdiraxmaan Cabdishakuur Farmaajo u dhiso, ama Farmaajo Cabdiraxmaan Cabdishakuur u dhiso, ama Farmaajo Deni uu doorkan codkiisiyaa laga yaaba codku heli doono hadduu yacni qiimeeyo inuusan soo baxayn. Marka yacni calaa kulli xaal, yacni waxa weeye ninka naga khaarajiya doorashada intaan la gaadhin, hana laga xidho. Waa nin shacbiyad leh, ummadduu naga qaadanaya, jamaahiirtii buu naga qaatay wey. Noocan Hawiyow, noocan baa idiin ah siyaasi. Noocan ha la iska qabto, noocan ha la iska qabto jaajuuska ah ee waxa weeye aad mooddo inuu, waxaad mooddaa cudurkii muxuu ahaa macluusha ee marasmas inuu ku dhacay baad mooddaa, iyo kuwa shako cuduradii yacni waxa weye malnutritionka, nafaqadarrada laga qaaday inay ku dhaceen baad mooddaa. Marka daawadayaal, dadka noocana ee fidmada waa in ummadda laga dhex qabto wey. War waa in la istixgeliyo madaxdii hore, in la tixgeliyo wey. Durbe waxa weeye Farmaajoon saldhiganin ayaa cabaad la bilaabay iyo hala baaro. Dhowaan waxaan ka baqayaa wiilka afayeenku waa Duqow iyo wiilkii waxa weeye ninkii dheeraa ee sheekhaalada ee boorsada u wadayay, raggaa in la dilaan ka baqayaa. Gudnimada meeshaa taalla fiiri. Xilligii Farmaajo raggii mucaaradka ahaa oo dhan baa Xamar ku wada sugnaa, waan soo sheegay, waxbana lama dhehin. Marka yacni Xamar unukaale iyo Xamar joogis bay rabtaa sheekadii ahayd baad wadaan. Xamar joogis bay rabtaa, yacni dhiigga islaamka yacni macno kama laha wey, waa lagu cunayaa wey haddii xisbigaaga uu dhaco oo talada dalka laga qaado. Marka sheekadii waxaa soo cusboonaysiiseen Xamar joogis bay rabtaa. Farmaajo waa nin laandheeraa, 15 milyan buu ka dhashay, waa siyaasi daacada, corruptionka ka maran. Xamar intuu joogo weliba madaxweyne noqon doono hadduu Alla idmo. Daawade ee noocaasoo kale inta uu joogo muuqaalka sheergare. Wasalaamu calaykum.